Waxaa yimid markaas Jenaraal Cabdiraxmaan Suwar Dahab oo ahaa madaxweynihii Suudaan.
Suudaan.
Meesha khudbadu ka jeediyey, khudbadaas khudbad taariikhi ahayd, aniga maskaxdeyda ma ka tirtiranto. Wuxuu yidhi: "Alaysa minkum rajulun rashiidun?" Nin oo ahaa dhalinyarada oo ilaalisa isbitaalka oo maxaa la yidhaahdaa SOS yaa isbitaalka iska xirtay. Isbitaalkana waxa waaye waxaa la xiriiro caruur fara badan oo dhiig la siiyo, qaar yani filibooyin lagu siiyo. Meesha waxaa jirta waqtigaas majaaco oo dhalinyaro ciyaalka aaday u dhibaataysnaya. Marka isagoo waxaas fiirin albaabka qofka ku dhuftay, wuxuu yidhi: "Wax galayana male, wax ka baxayana male." Oo rajo waxaan laga qabin horta in dowlad Soomaaliyeed ay dib usoo noqoto. Sababtana waxaa dadka rajo tiray nimankii hogaamiye kooxeedyada ah. Iyagana way heshiin waayeen oo inay dowlad dhistaan oo ay wax ku heshiiyaan oo dowlad soo baxdo ku heshiin waayeen. Waxaa la sugayay muddo 10 sana ah. Markii 2000 la gaaray marka oo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ilaahay ka dhawaajiyey in shirkaas uu qabanayo, shirkii la isugu tegay dowlad ka soo baxday, then waxa waaye raja abuurantay. Markaan runta kuu sheego, waxaa burburiyey wadamadan westernka ah. Nin odaya oo maamulka gobolka diidanaa oo ka mid ah hogaamiyayaashii yaa ku duulay guddoomiyihii maamulka gobolka. Gurigiisii waa la duqeeyey, waa la qabsaday. Maamulkaas saasuu marka uu ku baaba'ay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 11-kii Maajo 2025, waxa aanu ku guda jirnaa barnaamijkayagii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa xogtii Carta. Waxaanu hore usoo wareysanay dad badan oo ka qayb galay, kana mid ahaa ergooyinkii shirkii Carta oo xogogaal u ahaa wixii meesha ka dhacay. Waxa aanu kaloo barnaamijkeenna markii dambeeto aanu kusoo darnay dad aan tegin laakiinse xogogaal u ahaa, aadna ula socday, korna kala socday wixii meesha ka dhacay. Waxa aanu maanta nasiib u helnay in aanu wareysanno Danjire Cabdiraxmaan Diinaari oo berigaasi ahaa nin ka tirsan warbaahinta ka tirsan, kana qayb galay shirkii Cartana ka qayb galay oo goobjoog u ahaa wixii meesha ka dhacaya. Mudane Danjire, waxaa tahay qof caan ah oo kusoo caanbaxay warbaahinta, kusoo caanbaxay, si fiicanna loo yaqaano, laakiin waxaa annaga noo barnaamijkayaga aan noo ah furitaan noo ah had iyo jeer in aanu dadka xasuusino, dadka cusubna ah, dhalinyarada ah oo aan ku aqoon ay kugu bartaan. Waxaan rabi lahayn marka xoogaa inaad noo dul marto bal taariikh nololeedkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Professor Bafo iyo Dhaxal Reeb, waa mahadsantihiin in aad programkan igu soo dhaweysaan. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari. Waxaan ku magac dheerahay Dinaari. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1961-dii. Iyadaan ku koray, iyadaan wax ku bartay ilaa iyo aan kaga baxay dugsiga sare. Kadib Sheekh Xasan Barsane.
Dugsigaaga sare kee buu ahaa?
Kadib waxaan haddana aan noqday macallin.
Sanadkeeda hadda dugsigaaga, dugsiga sare?
Dugsiga sare wuxuu ahaa 78 ilaa iyo 80.
80-kii baad ka baxday.
Marka waxaan baashii maray, waxaa la mari jiray berigaas Shaqadii qaranka.
shaqadii qaranka.
Kadib 81-kii aan haddana waxaan ku biiray wasaaradda warfaafinta, qeyb oo la yidhaahdo waaxda SONA, oo gaar ahaan qeyb la yidhaahdo monitoring section iyo wararka, oo markaas waxaa jiri jiray bahal printer la yidhaahdo wararka English ku qoro, wararkaa markaa u diyaarin jiray, waa kuusoo kokooba. Marka kadib waxaan noqday haddana qore oo ah editor, haddana waxaan noqday chief editor, haddana waxaan noqday reporter oo waxaan ku ihahdaa ilaa iyo meesha ugu sarreyso oo madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre, wasiirada, wax oo dhan loo diro oo ka bargarayo. Muddaan kasoo shaqeeyay wasaarado kala duwan. Waxaan kaloo noqday afhayeenka gobolka Banaadir, waxaana la kowsaday Xasan Abshir Faarax oo duqii magaalada ahaa. Waxaan kadib haddana Cali Ugaas ilaa ay ka dhacdo qabti oo waxaa markaa duqa magaalada ahaa Jenaraal Jilic oo nin la yidhaahdo oo nabad sugid ahaan jiray. Qabtiga markaa saas igu dhacday. Kadib haddana waxaan la kowsaday Cali Mahdi. Cali Mahdi waxaan u noqday isagana afhayeen. Baashu waa soo taxnayd. 92-dii aan ka tegey.
Company oo waxaan samaysanaa aniga ragaan saaxiibanaa transportation, waqtigii ay yimaadeen UNITAF. Companygaasaan marka waxaan ka ahaa manager operation. Boorkaan ka shaqeeyey. Kadib waxaan ka shaqeeyey dekedda muddo adiga 3 sana ilaa iyo 95-tii. 95-tii kadib, 97-dii haddana waxaan ku biiray siyaasadda, maamulka gobolka Banaadir oo Cali Mahdi iyo Xuseen Ciidiid oo guddoomiyaal ahaa maamulkaas la dhisay ka mid noqday. Waxaana u qaabilsanaa international relationska iyo qorsheynta. Waxaa mayor noo ahaa Xuseen Cali Axmed.
Guddigaasaad ku jirtay?
Guddigaasaan ku jiray. Kadib waa iska burburtay markii mayorkii laftiisa gurigiisa la weeraray. Marka sidaan ku kala tagnay, nidaamkii markaas la guddoomiyahaana sidaas uu isaga baaba'ay. 99-kii haddana waxaan mar kale aan dib ugu soo noqday miidiyaha, waxaana noqday wariyaashii ay qaateen qolooyinkii Horn Afrik. Kadib waxay ii garteen inaan haddana chief editor ka noqdo idaacaddaas iyo TV-gaas chief editor ka noqday 99-kii ilaa iyo 2001-dii inay ahaydaan jeclahay. Kadib haddana Cabdiqaasina waxaan u noqday afhayeen. Cabdiqaasim markaan sanad la joogana haddana waxaa bannaanaaday boos oo nin oday ah, Maxamed Qanyare, uu markaa wasiirka ahaan jiraa bannaanaaday. Kiyaan isu sharxay, kiya marka aan noqday wasiirkii ganacsiga noqday. Kadib shirkii oo Imbagatian saas ku aadnay, anoo markaas wafdigii ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayay Xasan Abshir Faarax aan ka qayb galay, ku-xigeen aan u ahaa. Adigu 4 sanaan meeshii ilaa 3 iyo bar camal joognay. Haddana waxaan u noqday afhayeen Cabdullaahi Yuusuf, xukuumaddii oo Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaaraha ka ah, aan iyadana waxaan ka noqday afhayeenka xukuumadda. Waa soo socotay. Marka waxaan ku soo qaatay noloshayda intaas. Waxaa kaloo xigay Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ii magacaabay 2007-dii safiirka Soomaaliya ee Syria. Haddana dib aan markaas shaqadii uga tegey. 12-kii haddana Sheekh Shariif wuxuu ii magacaabay safiirkii South Sudan. Ilaa iyo 16-kii aan joogay. Waa la isoo geliyey, dibaan Xamar Soomaaliya ugu soo noqday wasaaraddii arrimaha dibadda. Waxaan la taliye ka noqday waaxda qurbo joogta. Kadib haddana wasiirkii Xaruuse wuxuu ii magacaabay agaasimaha waaxda Yurub iyo America. Marka kadib markii uu yimid wasiirka saaxiibkay Fiqi, waa iga qaaday. Marka wuxuu yidhi, "Adiga duqaad tahay, waxaa ku fiican tahay la taliya inaad noqotid." Marka sidaas hadda ku joogaa la taliya.
Ku joogaan. Maasha Allah.
Intaas waa kugu filantaa Umar.
Waxaan u malaynayaa meesha waxaa ka muuqata waayo aragnimo aad u ballaaran, mataqaanaa, oo meelo badan, maxaan ku dhahdaa, aad soo martay. Waxaynan qaar badan oo jagooyinka aad soo qabatay waxay aad nooga faa'iideyn doonaan doodda aan geli doono ku saabsan Carta ku saabsan. 91-dii ilaa laga gaaro Carta waxaad ku jirtay dadkii dalka joogay. Bal xogaa sawir guud waxaad naga siisaa marka Carta la qabanayo dalka muxuu ku sugnaa?
Waa su-aal aada u fiican waaye, professore. Dalka waqtigaas wuxuu ku sugnaa xaalad aad iyo aad u dhib badan. Waxaa dalka markaa ka talinayay hogaamiye kooxeedyo oo kala haystay degmooyinka iyo magaalada qeybaheeda kala duwan haystay. Amnigaan jirin, duruufo dadku waxay ku noolaayeen aad u adag oo runtii dadkii joogaa garan karo, laakiin aad yani u adkay ay ku noolaayeen. Waxa ugu weynaan waxay ahayd amni darro. Runtii ma aha inaan Hornafrik waa ka tirsanaa oo ammaanayo, laakiin waxay ka soo baxday waqti loo baahnaa media oo dadku ay xiriirisay oo ay ka shaqaysay sidii loo heli lahaa amni. Kadibna waxaa la qabtay marka barnaamijyo oo barnaamij la yidhaahdo Dood Wadaag, oo fikirkiisana aniga aan lahaa, magaciisana aniga aan lahaa. Barnaamijkaas wuxuu Waxaa loogu talagalay in siyaasiyiinta laysoo hor fariisiyo.
Maxaa loogu talagalay barnaamijka?
Weligeed ma dhicin siyaasiyiin doodaya oo arrimo qadiyad markaas dalka oo sida amniga, sida ma loo baahan yahay shirweyne oo dib heshiisiin in la qabto, ma loo baahan yahay dowlad in ay dalku ka dhalato. Runtii waa aadaa looga qayb galay.
Goormaa la dhisay?
1999-kii.
99-kii baa la furay.
La furay idaacadda. Markaasna waqtigaas waqtigii ugu adkeyd ahayd 2000, 2001-dii, 2000 marka Carta la aado.
Xogaa yar iga raalli aho, Doodaha dadkaad u qabanayseen yaad ka xasuusataa oo ku jiray maarata?
Wallaahi doodihii ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa Xuseen Caydiid oo habeen habeenada ka mid ah aan ku martiqaadnay stuudiyaha noogu yimid. Doodii markuu soo fariistay, marka waxaan samayn jirnay annaga dadkan teleefanada u furi jirnay, teleefanaday dadka soo wacan jireen si xor ah oo qofka wax uu rabo uu weydiin karo qofka markaas fadhiyo dooda. Marka Xuseen waxaa soo wacday islaan, waa taqaanaa adiga, civil society-ga ka mid ahayd, Batuulo Dheer la yidhaahdo yaa soo wacday. Markaas marka waxaa laysku hayaa oo critic ku jira Carte shirka ma la aadaa mase ma la aadayo. Nimanka oo hogaamiye kooxeedyadu shirka inay aadaan ma rabin, way diidanayaan shirka inay aadaan. Xuseen Caydiidna haddana fikrad kale oo gaar oo ka qabo, wuxuu qabay in isaga lagu dirirayo oo isagu aanu da'diisa markaasi gaarsiisanayn 40 sano, marka aanu noqon karin, yani tartankaasi geli karin, wuu diidanaa. Markuu marka meesha soo fariistay su'aalaa la weydiinayay, marka waxaa soo wacday islaantaas, hadda inay joogteen kala ma aqaan, Batuula soo wacday. Batuula marka si oo waxay ula hadashay aan aadan la qiyaasi karin. Waxay ku tiri, "Xuseen, aniga haddaad i taqaanid waxaan ahay Batuulo hebel hebel, Batuulo Dheeraa la yidhaha." Waxay tiri, "Waxaan ahaa SNA gurigeeda qofka lagu dhisay oo jananka iyo kulli martigelisay oo lagu sameeyey. Hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xuseen, madaxdayda tahay oo ku ixtiraama, laakiin dalka wuxuu u baahan yahay nabad iyo dowlad. Shirka oo Cartana waa la aada. Haddii aad adiga diidid, aad imaan weydo, annaku waa tegayna, dadka taageero SNA way tegayaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, Xuseen, ha ka baaqana shirkaas. Haddaad tegi weysid, annaga waa tegaynaa, annaga iyo inta kale oo SNA shirkaas waa aadaynaa." Doodihii oo ugu xiisaha lahayd. Dood kaloo waxaa jirtay laba odayo hadda jooga.
Iga raalli, muxuu ku doodeen uu ku diidayay da'da ka sokow?
Dan uma ahanu dhahay Soomaaliya, maaragtay, waxaa wato ujeedo gaara laga leeyahay. Haddaan kuu soo qaado, aniga waxaa lagu yiri ma tartami kartid, 40 sano ma gaarin. Hadda ka hora Cabdullaahi Ciise waxaa lagu reebay da saasoo kale, marka inaanan tartamin. Marka waxaa meesha ka muuqato in cadaalad ka jirin. Adiga dood noocaas uu isagana ku dooday oo marka dood kale oo iyadana wax aad u xiiso lahayd waxay ahayd dood aan u qabanay Ambassador Dhabancad iyo Afrax, nin hadda guddoomiyaha oo ganacsiga, bangiga ganacsiga ka Afrax, profesorka waa taqaanaa labadooda ahaa, bangiga horumarinta ahaa.
Iyo wad marka dadkii kaloo aad loo yeertay.
Afraxna wuxuu ka socday waqooyiga, Dhabancadna wuxuu ka socday koonfurta. Habeenkii waa isu gacan qaadeen. Yacni waxaa ka dhacday dood aad u adag oo ilaa markii dambe in ay isjijidaan ay gaartay. Marka adigu waa kala dhex galnay doodaha. Marka waxay aad u bislaysay dadka.
Macnaha waxa dad aan is arki jirin baa meel isu keenteen.
Is arki jirin meel isugu yimid, meel isugu keenay, aan dood dhex dhignay oo barnaamijkaas Doodwadaag la yiraahdo 2 saac soo geli jiray.
Ahay.
Magaaladoo dhan waa u diyaar garoobi jirtay inay dhegaystaan oo caawa yaa doodda fadhiyo.
Doodaasi ma isla Cartay ku saabsaneed mise arrimo guud baad ka?
May, arrimo guud, amnigaa laga hadlayo, waxaa laga hadlaya caafimaadka, waxaa laga hadlaya wax kastoo issue jiro. Marka waxaan ka wadaa, waxaan rabaa inaan xuso doodihii ugu xiisaha lahaa oo dadka xataa dareenkooda soo jiitay oo si weyn looga qayb galay. Waxaa ka mid ahaa dood nin oo ahaa dhalinyarada oo ilaalisa isbitaalka oo maxaa la yidhaahdaa SOS yaa isbitaalka iska xirtay. Isbitaalkana waxa waaye waxaa la xiriiro caruur fara badan oo dhiig la siiyo, qaar yani filibooyin lagu siiyo. Meesha waxaa jirta waqtigaas majaaco oo dhalinyaro ciyaalka aaday u dhibaataysnaya. Marka isagoo waxaas fiirin albaabka qufulka ku dhuftay, wuxuu yidhi wax galayana male, wax ka baxayana male. Markaasaa magaaladii o dhan haddana waa isbitaalka keliya oo sameeyo dhaliinka oo qalliinka macnaha lagu qolo gabdhaha oo maaragtay dhali waayo.
Ahay, uurka leh. Ahay.
Arrintii marka magaaladii dhan ay waxay ku samaysay culays, waxay ku noqotay weynay ku noqotay. Marka waxaa reporterna u diray inay horta ay asaga laftiisa soo wareystaan, isbitaalka soo sawiraan. Dood diyaar marka kusoo bandhignay, waxaan u yeernay dad oo odayaal ah oo gaar ahaan taageersan oo deegaankaas degan aan u yeernay in maaragtay iyaga laftooda loo gardhigto. Nurses oo isbitaalka ka shaqeynaya iyo mas'uuliyiinta isbitaalka u yeeran labada dhinac. Meesha dood laga furay, waa laga dooday. Marka waxaa la sheegay ninkaas inuu yahay taageerayaasha Xuseen Caydiid. Xuseen Caydiida marka waxaa loo jeediyey, war Xuseen, isbitaalka adigu ku xiran yahay, haddaadan isbitaalka aadan furinna waxa waaye intaas oo gabdhood oo uur lahaa meelay ku dhalaan ma laha, ilmo badan oo dhiig la siinayo oo ku xirnaa falebooyinna way dhimanayaan.
Marka waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaad isbitaalkaas u furto. Xuseen runtii si fiican u yeelay. Subaxnimadii waa kacay, waa tegey, ninkii u yeeray, lacaguu siiyey, isbitaalka sidaa lagu furay. Barnaamijkaas dooday ka mid ahayd. Barnaamij kaloo asagana xiise lahaa wuxuu ahaa saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaaladii 77 kusoo dhaawacmay oo deganaa isbitaal Martini. Yaa subax waxaa la iisoo sheegay in 12 cunug ay u dhinteen, ay gaajo u dhinteen. Markaasaan marka Ayagaa dhalay, carruurtoodii gaajo u dhinteen.
Labada cunug ayagaa dhalay miya? Carruurtooda.
Macnaha waqtigaas gaajo xuna magaalada ka jirtay. 12kii markay dhinteen marka waxaan u diray haddana sidoo kale camero, waa lasoo sawiray iyagoo rafaadsan oo dhibaataysan. Habeenkan iyaga u yeeran keena soo fariisay, waxaan idhi, war dadkan idinkay lugaha idin beeleen, dadkii maanta waxay marayaan carruurtoodii in ay gaajo u dhintaan, xaq ma idinkugu leeyihiin in ay saas ay ku dhacdo? Dadkii marka waa runtii Soomaaliyeed dad fiican way qiiroodeen. Waxaa la sameeyey guddi oo maaragtay shirkaddan Hormuud iyo ay hogaaminayaan, lacag iyo shidaal iyo wax kasta la siiyey cisbitaalka. Markaas waxaa ka go'naa ceelkii, ceelkii loo shiday, nololay heleen, dhaqaalo badanaa la siiyey, cuntaa la siiyey. Markaasay hay'addan oo maaragtay cisbitaalka oo Intersos ay dhahaan ay iyada lafteeda xoogaa ka xishooto oo isxilqaantay. Ciyaalkii marka wixii ku haray ay qaaday oo maaragtay la geeyey SOS, oo ciyaalkii saasay iyagana nolol kule. Marka waa barnaamij wuxuu ahaa runtii.
Berigaas waxaa wax ka socday shirar fara badan oo gobolka Banaadir ka socday, odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo maxaad ka ogeydeen, maxaadna aad barnaamijyadiina aad kaga soo qayb galiseen?
Ha, magaalada Muqdisho, ha ha ha. Wallaahi shirar badanaa socday saa u sheegtay barsoore. Shirarkaasi waxaa yeelanaya siyaasiyiinta. Horta marka hore problem waxaa jiray koonfurta iyo waqooyiga.
Ma tegi jirteen idinka?
Waa tegi jirin, ha, waa inta badan hoteelka Ramadaan lagu qaban jiray. Waxaana markii dambe suurto gashay inay isu yimaadaan oo siyaasiyiinta oo dhan oo la wada hadlo, la go'aamiyo in maaragtay shirkaas laga qayb galo uu muhiim yahay, oo in shirkaas Carte oo nabadda looga hadlaayo iyo sidii magaalada marka ugu horeyso nabadda looga wada qaybgeli lahaa. Xoogaa khilaafkii iyo kala jiisadii magaalada koonfur iyo waqooyi ahaydna way soo yaraatay. Raja marka abuurantay in Carte la aado. Shirkaas marka muhiimay ahaayeen, haddaanay ahayn ma suurtageli lahayn Carte in si toosa loo wada aado.
Beryahaasi madaxweyne Cabdiqaasim oo waanwaanta iyo magaalada ka waday, marna ma la yeelateen waraysi, ma la yeelateen?
Cabdiqaasim waa waraysi maahane, shirarkaas isaga iyo ninka la yidhahda Bood, nin la yidhahda berigaas jiray, waa la wareysan jiray. Siyaasiyiinta ugu waaweyn oo labada dhinac aan wareysan jirnay. Cabdiqaasimna wuxuu ahaa oday oo wax oo dhan maaragtay.
Laakiin idiima suuragelin inaad meesha geysaan oo
Maya, meesha ma geyn annaka. Waxaa fariisan jiray dadka ka hooseeya oo markaas siyaasiyiinta ah oo labada dhinac ah meesha isku kulmi jiray oo ka wada hadli jiray. Shirarkaas marka hotelkaas oo Ramadaan waa ka dhici jiray, gurgurtu ka dhici jiray, shirar joogtaa socday oo magaalada geesaheeda kala duwan oo arrimahaas looga hadlayo, gaar ahaan amniga. Markaas amniga ciriiri ku jiray. Kadib haddana waxay ahayd in maaragta la helo shir weyne qaran oo arrimahaas looga hadlo. Marka shirarkaas way socday.
xoogaa yaraan gadaal u noqonaynaa.
Okay.
Markii Qaahire lagu soo heshiiyey in la dhiso maamul Banaadir, waa golihii aad sheegayso aad qayb ka ahayd. Golahaas muxuu ka bedelay xaaladii nabadgelyo ee siyaasadeed ee gobolka kan Banaadir?
Wallahi golahaas runta marka laga sheego, horta rajo yar oo iftiin yar oo wuxuu keenay in maamul oo gobol la dhiso oo lagu heshiiyo, sababtoo ah marka hore waa la kala taagnaa oo waxba layskuma darsan. Marka Cali Mahdi oo markaas madaxweyne hore noqday laakiin waxba suurtogeli waayeen, iyo Xuseen Caydiid oo markaas isagana gedigan ama koonfurta ka ahaa, labadoodii Qaahiray kusoo heshiiyeen. Qaahira kadib maamulkana la dhisay, maamulkan oo marka dadkii magaalada uu ka koobnaa laga qaybgelay inta badan. Rajadaas oo iftiinkaas yar uu soo ifiyey, waxaa dib loo abaabulay ciidankii booliiska oo magaalada markaas military ma jirin, laakiin booliiskaa dib loo abaabulay. Rajo yar oo maaragtay iftiin noocaasa oo in maaragtay waa jiray marka, laakiin ma sii daahin oo.
Yaa kaloo aad ka xasuusataa dadkii golahaas kugula jiray maarta?
Waxaan ka xusuustaa Xuseen Cali Axmed oo markaas meyer noo ahaa, duqii magaalada ahaa.
Mayorka guduqii magaalada noqday.
Waxaan ka xasuustaa oo kale nin Muxudiin Siyaad la yiraahdo oo isagana dhinaca amniga qaabilsanaa. Waxaa jiray nin kaloo oo isagana maxaan ku ihahdaa maamulka hayay oo dhinaca maaliyadda. Marka adigu rag saasa oo hadda inta
Tiradiisa ma xusuusan kartaa?
wallaahi waxay ahaayeen maamul qeybaha oo maaragtay gobolka u qaabilsan yahay, sida maamulka arrimaha bulshada, Maaliyadda, iskaashiga caalamiga iyo qorsheynta. Adigu waxaan dhammaan u malaynaa tobaneeya camalaan ahay.
Laakiin golaha intaas waa ka ballaarnaa.
Golaha waa ka baranaa intaas. Waxa waaye waxaa soo raacay markaas dad kale oo aan markaas xil hayn, laakiin maamul ka tirsana. Waxaa kaloo jira markaas la magacaabay degmooyinkii ayaga laftooda, oo degmooyinka gobolka Banaadir loo magacaabay guddoomiyayaal degmooyin. Marka adigu maamul yaroo xoogaa u ahaa, laakiin nasiib darraa ku dhacday. Nin odaya oo maamulka gobolka diidanaa oo ka mid ah hogaamiyayaashii yaa ku duulay guddoomiyihii maamulka gobolka. Gurigiisii waa la duqeeyey, waa la qabsaday. Maamulkaas saasuu marka uu ku baaba'ay.
Marka wuxuu ku kacsanaa
Wuxuu diidanaa dhismihii Cali Mahdi iyo Xuseen Caydiid oo ay maamulkaas sameeyeen uu ka soo horjeeday.
Oo ka soo horjeeday.
Ha.
Maxaa jira isaga shirkii Carta shirkii Qaahira ma tegin?
Ma tegin. Ma tegin, Qaahira shuqul kuma lahayn isaga.
Ma diiday mise waa laga reebay?
Maya, way diideen. Asaga wuxuu asaga ninkaas odayga ah, ma rabo inaan magaciisa aan magac dhabo.
Ahay. I think waa la yaqaanaa baan malaynaa, laakiin waa Muuse Suudi soo maahayn?
Haa. Muuse Suudi ahaa.
Ahay.
Marka Muuse Suudi iyo Maxamed Dheere iyo group saas ah waxay ku xirnaayeen iyaga Ethiopia ku xirnaayeen. Marka waxay diidanayeen nidaamkaas Qaahira ka yimid ay ka soo horjeedeen. Saasay marka ay kula dirireen. Muusa la diriray, gurigiisaa la qabsaday guddoomiyihii. Marka maamulka
Marka golihii oo Banaadir loo dhisay halkaasa ugu dambeysay.
halkaasuu ku baaba'ay ugu dambeysaa.
Ahay. Aan aadno, maxaan ku rahdaa, waxaan Jabuuti baan tegaynaa.
Jabuuti, ha.
Jabuuti waxaa isugu yimid dad kala duwan oo soo raacay dhawaaqii madaxweyne Cumar Geelle uu soo jeediyey oo ku baaqay in, maxaan ku rahdaa, Soomaali la nabadeeyo, dowladna loo dhiso.
2000.
Ay adiga bishee baa tagtay?
Aniga waxaan tegey, haddaanan qaldanayn, June aan tegey 2000.
Marka hortaabaa la bilaabay?
Maya, lama bilaabin, hortay lama bilaabin.
Shirka May baa la bilaabay.
May Juune mahan, anaga waxaan tagnay waa ka horreeyey, 2 bilan ka sii horreeyey.
Ha.
Shirka horta Horn Africa waxay ahayd mediaha oo si weyn uga qayb galay shirkaasi inta xitaa aanu hirgelin, wayna martiqaadeen reer Jabuuti. Meeshaan tagnay aniga iyo nin ila socday.
Intii qabanqaabada lagu jiray.
Qabanqaabada intii lagu jiray shirka waxaa ka horreeyey shir oo ay aqoon-yahanka loo qabtaa ka horreeyey. Marka Kenyaan ka qayb galnay. Kadib markaas waxay noqotay in aan meeshaba aan fariisano oo activitieska iyo imitaanka wufuudda iyo wax dhan aan ka bargarayno. Waxay ahayd Soomaaliya Maqal. TV-gaas xataa laftiisa waxaan siinay material badan, waxaan siinay nidaam oo sida ay yani ku shaqayn karaan iyo sida ay wax uga bedeli karaan si aadan gacan u siinay.
Macnaa kii Jabuuti baad siiseen?
Kii Jabuuti, haa.
Wixii aad hayseen baad siiseen?
Wixii aan haynay aan siinay. Kadib xataa doodihii aan qaban jirnaan wax ka siinay. Waa si fiican aan
Jabuuti aad laftirkeeda dooda ku qaban jirteen?
Jabuuti laftaan dooda ku qaban jirnay.
Oo maxaa marka idinka laakiin raadiya ahaydeen, markaa television ma aydan ahayn?
Telefishin aan ahayn inta telefishin iyo raadiyo labadu ahaa, waa isku jiray.
Marka televisionna waad noqoteen labadaba waa ahayd, waa runtaa.
Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaan wareysanay markii ugu horreysay. Markaa kadib haddana dadkii imaanayaan wareysanaynay sida oo intana yani waxaa looga sugi jiray laba program ay ahaayeen, Soomaaliya Maqal iyo Horn Afrique. Horn Africa marka soo geli jirtay hal saac. Marka waxaan ka sheekeyn jirnay events ka dhacay oo dhan iyo wafuuda timid iyo maxaan ku irahdaa dadka wareysigooda iyo waxooda. Marka kadiba marka waxay soo geli jirtay Soomaaliya Maqal.
Ha.
Dadku marka saas kii artidayga uu ahaa.
Soomaaliya Maqal waa kii RTD ga. Ahay.
Kadib uu soo geli jiray isagana oo la daawan jiray, TV-da laga daawan jiray.
Ahay.
Marka qaabkaasaan u wada jirnay, waa qeyb weynay ka qaadatay Horn Afrique oo si shirkaas u hirgalo. Marka anigana saxafiga oo meesha u joogaan ahaa Horn Afrique oo uu u soo report garaynaya. Dhinaca kale waxaan u shaqaynaya BBC oo aan rabo saaxiibkay Yuusuf Garaad oo runtii chancekaas isiiyo ugu aaminay inaan u report garay BBC da.
Ahay.
Marka BBC dana waa la shaqaynaya, intana waxaan kala shaqaynayay Horn Afrique. Marka coverageka activitieska oo meesha ka dhacayo dhan.
Shirkii aqoon-yahanka ma dhex fadhiday mise waa uun u imaanaysa waad warkun baad ka
Ah. May, waa u imaana. Annaga haddee waxaan ahayn media, annagu ma ahayn participant oo meesha fadhiya, aqoonyaankii ma ahayn, laakiin waa cover garaynayna, waa u imaanaynay, waa arkaynay sida wax u socdaan.
media aqoon-yahankii maydan? Maxaa kugu haray shirkaasi, muuqaalkiisii iyo wixii ka socday meesha, wixii ka soo baxay, maxaad ka xasuusan?
Wallaahi professor, intaanan taas u gelin waxaan rabaa hataa markaan hadda aan imagekii oo berigaas jiray aan arko, yani waxay igu dhalisaa dareen oo emotional noqda. Sababta waxa waaye dadka Soomaalida meel kasta isaga yimaadeen.
Ma garatay? In yaroo oo markaas waxaa diidanaa oo hogaamiye kooxeedyada ah ayaa diidanaa iyo maamulada qaarkood, laakiin xooggeeda Soomaalida dibad iyo guday isaga timid. Waa markii ugu horreysay oo aan arko in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay rabaan in ay dowlad helaan, inay nabad helaan, meel kasta marka la isugu yimid. Wuxuu marka waxyaabaha aniga oo xusuusteyda, maxaan ku irahdaa, runtii aad aan markaan xusuusto aan ula yaabo waxay ahayd doorkii ay ka qaateen fanaaniinta reer Jabuuti iyo fanaaniinta Soomaaliya oo dadkii hore ahaa waa beri u badnaa iyo hoblada kale. Yani waxay aad uga qayb qaateen wacyigelinta iyo maaragtay xusuusinta dadka in loo baahan yahay in dowlad la helo oo duruuftan laga baxo oo maaragtay warlordkii iyo dilkii iyo dagaalkii iyo wixii. Marka dadku dhan shucuur waxay gelin jireen aan la qiyaasi karin. Midda kale, adduunka oo dhanaa isugu yimid, madax fara badanaa timid oo adduunka ka socdo, waxaa lala hadli jiray dadka Soomaalida. Waxyaabihii aniga xusuusta igu reeb waxaa ka mid ahaa, waxaa yimid markaas Jenaraal Cabdiraxmaan Suwar Dahab oo ahaa madaxweynihii Suudaan.
Suudaan.
Meesha khudbadu ka jeediyey, khudbadaas khudbad taariikhi ahayd, aniga maskaxdeeda ma ka tirtiranto. Wuxuu yidhi: "Alaysa minkum rajulun rashiidun?" War dad Soomaaliya ma lihidin, ma garatay, ma weydeen hal qof xataa oo idin istaagay oo waxaan sida uga bixi lahaydeen? Midda kale wuxuu yidhi: "War miyaadan ogeynuu yidhi inaad tihiin gaashaankii oo Suudaan iyo Jabuuti iyo gaashaana u heedeenuu yidhi. Marka idinka inaa maanta saan weli ugu dhex jirtaan, intaad burburteen oo aad isbaabi'iseen, haddana aadan u soo istaagayn in aad mid noqotaan oo aad ka baxdaan ee dowlad la'aantaan oo aad dowlad noqotaan, annaga maxaa umalaynaysin marka haddii aan weynu dhahay walaal saaxiib oo Soomaali ah oo dowlad xoog lahayd oona difaaci jirtay oo Jabuutida difaaci jirtay, yani maanta inaad saan noqotaan wayna xanuujinaysaa ui. Marka saan isu dhaama oo maaragtay colaadda joojiya oo dowlad dhista oo soo celiya Soomaaliya sharafta ay lahayd iyo dadnimada ay lahayd, saasuu yidhi. Marka waxay ahayd waqti yani aanan qiyaasi karin. Dadka Soomaalida xataa emotions ay noqdeen, dadkii oo dhan waa laysu soo dhawaaday, waxyaabo badanaa laysaga tanasulay. Marka hore lama wada hadlayn, sababtoo maamulada dhan, gobollada iyo kulli dadkii kala duwanaa ee Soomaalida ahaa oo qabaa'ilkao dhan ka kala tirsanaa, marka colaada ka wada dhexaysay. Laakiin waxay marka Carte damisay colaadaasay damisay, rajay dadku u abuurtay. Waxay ahayd marka kulan oo wuxuu ahaa runtii la dhihi karo taariikhda dib u soo noolaynta jamhuuriyaddii saddexaad oo Soomaaliya meeshaas ahayd, bilowgeeda ahayd.
Waayahay, shirkii markii la furay oo ergooyinka ay yimaadeen oo dadkii ka qaybgala ay yimaadeen.
Wallaahi dadka marka hore xoogaa way kala taagtaagnay, lamana gaarin horta in power laga hadlo, laakiin shirka horta in uu najaxo oo shirka uu dhaqaaqo dadku laysku hayay. Dhinaca kalena hogaamiyaal badanna way ka maqnaayeen oo waxaa laisweydiinayay sidee ku hirgeli karaa mar haddii ay maqan yihiin. Cabdullahi Yusuf kale ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xuseen Ciidiida ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maxaan ku ihahdaa, Maxamed Qanyare, waxaa ka mid ahaa Muuse Suudi. Ma tegin dadkaasoo dhan maadaama ay ka maqan yihiin, sidee marka? Yani xaqiiqada waxa waxyaabaha in la xuso u baahan waxay tahay civil society-ga waxay leeyihiin power ay leeyihiin civil society-ga.
Awood bay.
Awooday leeyihiin. Madaxweyne Ismaaciil marka ma marti qaadin warlordka iyo hogaamiyaashaasi oo siyaasiyiinta, laakiin wuxuu marti qaaday civil society-ga oo dhan. Civil society-ga marka qabaa'ilka oo dhan aa yimid, odayaalaa yimid, dhallinyaraa timid, aqoon-yahanaa yimid, dibadda laga yimid, gudaha laga yimid. Dadkii marka waa la wada hadlay. Awal lama wada hadli jirin, dadku meelay ku kala go'naayeen, gobolladii kala jireen, wax isla xiriiri jireen ma jiro. Meel kasta Soomaaliya, gobol kasta laga yimid. Ururo xataa oo ha noqdaan oo RRA way timid, ma fahamta? USC dii dadka ka tirsanaa sidaasoo kale, maaragtay reer Jabuuti oo maxaan ku yidhahdaa waqooyiga, maxaa la yidhahdaa, way yimaadeen. Cid kastaa timid marka Soomaaliya. Meesha marka waxaa ka bilowday wada hadal, waxaa ka bilowday in wax la wada dhisto. Then markaasa marka waxa loo gudbay ergooyinka marka in lagu heshiiyo nambarka ergooyinka. Haddana cabaar lagu dooday, ergooyinkana waa lagu heshiiyey. Haddana waxaa loo gudbay wada hadalkii. Marka wada hadalkii guddiya la dhisay oo uu hogaaminaya Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariiste. Guddigaasaa marka shirka handle garaynaya oo maalin walba waxbaa laga hadlaya. Adigu markii dambe waxaa la soo gaaray marka in la dhiso sidee dowladda loo dhisi kara. Markaasaa marka waxay timid arrintan ku saabsan 4.5, sidii wax loo qaybsan lahaa. Meeshaasay ka dhalatay, Jabuuti ka dhalatay.
Runtiina waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Jabuuti, gaar ahaan Ismaaciil, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo aad u focus garay 6 bilood isagoo dal yar ah oo markaas maamulka qabsaday uu 6 bilood Soomaali gaaraysa, yani ma aqaan numberka hadda exactly, laakiin Soomaali fara badan inuu martigeliyo, ma garatay, u adkaysto in oo wax uun la dhiso. Marka saasay ku timid. Kadib waxaa loo yimid dhismihii oo maxaan ku dhahaa baarlamaanka, waana markii ugu horreysay oo baarlamaan lagu heshiiyo oo la dhiso. 13 shir inay ahayd markaas aan filaya iyo maaqaantiradiisa exactly, laakiin waxay ahayd markii ugu horreeyey oo intii lagu heshiiyo in baarlamaan la dhiso. Baarlamaankii marka la dhisay, baarlamaankii guddoomiye doortay Cabdalla Deero, Allah u naxariistay, doortay. Kadib baarlamaankii marka wuxuu doortay madaxweyne Cabdiqaasim. Saasay marka Carte horta ay kusoo dhisantay, saasay marka ay kadibna ay ku timid dalka.
Dowladdii waa lasoo dhisay, baarlamaankii waa lasoo doortay. Dadkii meesha yimid waxay isugu jireen dad laxaw uu ka hayay xaaladda dalkaas iyo maxaan ku dhahdaa, iyo dad iyagoo arrintaasna ay soo jiidanaysa haddana ay u dheereed inay bal awoodda dalka ka qayb galaan oo mataqaana wax ku yeeshaan.
Dabcan.
Yaa labadaas kooxood markaad kala saarto, yaa u badnaa baad is leedahay dadka ka soo qayb galay?
Waayo, dadka dowladnimada raba u badnaa, sababtoo ah dad badan oo joogay oo aanan ka helina jira. Xildhibaanadii la bixinaya aanan helin haddana joogay waxaa jiray. Marka dadka badadiisa waxay ahaayeen dad rabay mar uun in la helo dowladda Soomaaliyeed, maadaama madaxweyne Ismaaciil uu ku dhawaaqay in ay mar un laga faa'iideysto shirkaas. Weliba waxaan aad u xusi karaa odayaasha dhaqanka, yani qayb weynay ka qaateen oo Ismaaciil waa marti qaaday, gooniya loo dejiyey. Markaas xataa marka isqabtaan qabaa'ilka haddana ay dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasiirkii Cali Cabdi Faarax oo isaga u xil saarnaa iyo nin safiir ah oo dhintay, raggaas marka wax kale uma joogin, Cartay fadhin jireen. Markii laba qabiil isqabsato ay u imaan jireen, way dhexdhexaadin jireen, way xallin jireen wixii mushkiladu markaas jiro. Saasaa marka waxaa lagu soo gaaray wadatashi joogto ah iyo xal. Marka dadka badan oo haddaanay ahayn dad xil raadinaya keliya hadday yihiin, shirku inuu najaxo ma dhici lahayn. Dadka raadinayay in dowlad Soomaaliyeed ay dhalato oo dib ilaa la soo daalay, markaas waxaa laga soo daalay intaas sano oo lagu jiray ilaa 2011-kii, 91-dii ilaa 2000, waa intaasaa 10 sano ku dhowaad waxaa lagu soo jiray dagaal sokeeye. Marka dadku baahi badanay u qabeen in dowlad la dhiso. Saasa marka ay u arkeen inay tahay meeshan meeshay fursadda siin lahayd oo sooma dadka marka xooggooda wax qasbay xataa shirka waxay ahayd dadka rabay in dowladnimo Soomaaliya dib loo helo oo loo unko dadkaasaa.
Dad badan baa taqiinay oo ka tirsanaa oo taageerayaal u ahaa qabqablayaashii dagaalka. Qaar badan oo ka tirsan baa meesha tegey. Bal isbeddelka ku dhacay dadkaasi?
Shucuurtooda.
Ha.
Hadda tanaan kuu sheegay oo kale, gabadhaasi dadkii civil society-ga oo marka hore raacsanaa warlordka, xataa qaar badan waxaa ka tegay ayagoo la joogi jiray isaga tageen. Markay arkeen meeshii inay wax ka soo socdaan, waxaa la yidhi "War, ma ag fadhinayno." Iyaga laftooda xataa waxay ku qasbanaadeen in ay ka aamusaan ugu yaraan oo aanay ka soo horjeesan markii ugu horreysay. Marka waxay ahayd mawjad socoto oo qofka ka hor yimaado qaadaysa ay. Marka waxay noqotay in dadkaas faraha badan oo dhan ay gobolladii ka tagaan. Xataa Puntland markaas waxaa madaxweyne ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf, waa laga tegey. Xasan Abshir iyo tiimo ay hogaaminayana tegey oo diiday oo maxaan ku yidhahda qaar xataa waxaan xasuustaa, waa taqaanaa Cabaas Gacnagaab iyo dhulkay soo mareen oo yani inay Jabuuti yimaadaan waxay u soo mareen waqooyi soo mareen, waddadaasay soo mareen, saasay ku yimaadeen Jabuuti. Marka waxay ahayd dareen oo weyn oo Soomaalinima meesha ku jiray, wayna yani runtii wuxuu ahaa meel unkidda Soomaaliya dib inay u ukanto sabab u ahayd.
Dowladda markii Xamar ay timid iyadoo baarlamaankeeda iyo waxeeda waxay wadata, waxaa laga filayay markaas inay dowladdaasi saldhigato oo hawl ay qabato. Maxaa caqabadaha ka hor yimid?
Wallaahi caqabadda horta waxa ugu weyn waxay ahayd hogaamiye kooxeedyada oo dowladdii diiday. Dowladdiina waxaa la siin waayey China ay wax ku dhisto.
Fursaddii ma helin.
Fursaddii ciidanka gaar ahaan. Midda kalena waxay ahayd dowladdaas, markaan runta kuu sheego, waxaa burburiyey waddamadan westernka ah, waxayna ku burburiyeen Way diideen inay taageeraan. Waxaa kaloo diiday Ethiopia oo iyadana diiday in ay taageerto. Aniga waxaan rabaa inaan wax runta ka sheego. Way diiday inay taageerto. Markaas marka marna wasiiran ahaa, marna afhayeenan ahaa, oo inta badan madaxweynahan la socon jiray. Markaan shirarka caalamiga ka qayb galno oo aan shirarka tagno, waxa Ethiopia waxay ka shaqayn jirtay in ay tiraahdo ma aha maamul, cidna ma matalaan. Marka dhinaca kale haddana waxay ka samaysay maamul oo maxaan ku rahaa warlords oo iyada ay taageerayso oo hubka ay siinayso oo inay diidaan dowladdii oo markaas oo ku meel gaarkeed oo madaxweyne Cabdiqaasim hogaaminaya. Tiyaa marka waxay ahayd aad loo saaciday meeshii la rabay international community-ga, gaar ahaan wadamadan westernka. Waxaan xasuustaa anoo markaas u ah afhayeen, waxaa habeen noo yimid safiirka Talyaaniga oo markaas noo yimid, ma garatay, si oo open oo wuxuu madaxweynaha ugu sheegay in aan la taageerin wadamada reer galbeedku, in aanay taageerin Cabdiqaasim u sheegay.
Sababtuna?
Sababtoo inay ku qanacsaneen. Waxay ku eedeeyeen oo yidhaahdeen waxaa ku jiro wadaaddo oo fundamentalista ku jiro oo ka mid ah yani rejiimka oo markaas uu dhisay.
Marka golaha wasiirada kuma ayna jirin?
May, golo kuma jirin, waa la iska eedeynaya mahayna wax golo iyo wax hadda dad xataa oo la yiraahdo wadaaddo waayo oo weyn kuma jirin, ma fahamta? Haddana waa la cunuqabatay, dhaqaalihi lagu cunuqabatay, waxaa laga cunuqabatay maamul nimankii oo hogaamiye kooxeedadii lagu soo diray. Waxa yar wuxuu wax ka heli jiray wadamadan Carabta oo wax dhaqaale yar oo markaas lagu rangareeyay iyo wixii, laakiin waa la curyaamay dowladdaas oo dhinacyada wadamada dariskana way curyaamiyeen. Wadamadii reer galbeedka ah oo hadday taageeri lahaayeen dowladdaas way socon karta, laakiin ma taageerin. Sidii marka dowladdii iyada lafteeda haddana waxaa lagu qasbay in shir dib u heshiisiin ay tagto oo Suudaan intaan tagnaa waxaa la yidhi inaad shirkaas tagtaan waa haddaad shirkaas tegin waxa waaye Nairobi waxa cid idin taageeraysa ma laha. Waa la qasbay dowladdii oo
Marka dowladdii waxay dirtay wafdi bay dirtay oo hogaaminayo
wafdi dirtay Xasan.
Xasan Abshir
iyo
markaas ra-iisul wasaaraha ahaa iyo guddoomiyihii baarlamaanka.
Gudoomiyihii baarlamaanka.
Adiga waad la socotaa?
Anigoo la socda.
Bal nooga waran, bal shirkii Eldoret baa tagteen.
Eldoredan tagnay. Eldoreda waqti qaatay horta. Runtii waqti ha qaatay.
Ma Eldoret baad ku bilowdeen mise kadib baad tagteen?
Eldoret aniga waxaan ku xigay Xasan Abshir oo markaas ra-iisul wasaaraha, anigana wasiirkiisaan ahaa, anaa ku xigay. Wafdi oo ilaa 9 inuu ahaan jeclahay aan ku tagnay. Baarlamaankana gruuba igana ka socday oo Cabdalla Deero mar dambe uu nagu soo biiray, laakiin gruub baarlamaanka ka mid ah oo Maxamed Cabdi Isma raac.
Ismayna raacin miya?
Cabdalla mar dambe yimaada, Cabdalla iyo Xasan Abshirba mar dambe ay nagu soo biiray. Marka meeshaan u tagnay hal sana marka waxaa la fadhiyey meesha la yidhaahdo Eldoret. Eldoret markii la fadhiyey Eldoret waxaa ka soo baxay formatkii lagu dhisi lahaa. Iyo marka hore waxaa laga wada hadlay dib u heshiisiin, waxaa kaloo laga hadlay maxaa qaldan oo naga qaldan. Waxaa la isla gartay marka in la sameeyo lix qaybood laga wada hadlo, in la sameeyo marka ugu horeysa dastuur oo dastuurkaasi iyo nooc uu noqonayo, charter la sameeyo, guddiya loo magacaabay. Waxaa laga hadlay amniga laga hadlay, ma garatay, oo siduu noqonaa amniga, sidee looga shaqeynaa, sidee dib loogu soo dhisaa ciidanka, sidee waa buug ah, wax mid kasta buuga laga soo saaray. Waxaa kaloo jiray isagana oo ahaa dib u heshiisiinta isagana laga hadlay oo sidii loo samayn lahaa. Lix buuga ahayn adigu, ma garatay. Lixdaas marka mid kasto sector kasto guddiga loo saaray oo aqoon-yahan, siyaasiyiin, cid kasta isugu jirto. Waqti marka waxaa lagu soo dhameeyey markii dambe oo laysla soo gaaray in la yimaado meesha la yidhaahdo Nairobi, Mbagathi la yidhaahdo. Mbagathi marka la yimaado markaas haddana waxaa la sameeyey plenary la sameeyey. Plenaryga marka wuxuu u gudbay inuu sameeyo sidii loo dhisi lahaa oo dowlad loo format garayn lahaa. Madaxdii marka loo yeeray oo waxaa yimid madaxweyne Museveni, waxaa joogay madaxweynihii hore oo Kenya, Ethiopia waxaa waaye wufuuda ka imaanaysay, prime ministerka waqtigaas oo dowladdii oo Tigrayga ahaa, Seyoum Mesfin, ninkaasaa imaanayay. Marka adigu markii dambe waxaa lagu heshiiyey in la format gareeyo oo dowlad meesha lagu dhiso. Baarlamaankiyaa la dhisay, baarlamaankiyaa marka wuxuu doortay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Saasay marka dowladdaasna ku dhisay.
Waxaa xoogaa gadaal waxaad noogu noqotaa Xasan Abshir oo ra-iisul wasaaraha ahaa iyo guddoomiyihii baarlamaanka Cabdalla Deero ahaa, markay baxayeen dowladda waxay isku raacday miyay ahayd wax ka soo baxay in wafdigaasi xagga loo diro?
Cabdalla Deero. Maya, dowladda markii hore ay ogolaatay in loo diro, Laakiin markii dambe madaxweyne Cabdiqaasim iyo rag warlord ah aa dhaliilsanaa shirka, inay shirka marka dib looga noqdo ayay iyo ku rabeen. Cabdalla iyo ninka la yidhahdo Xasan Abshirna way diideen. Sidaasay marka ay intay ka diideen ay ku soo baxeen. Markaas marka madaxweyne Cabdiqaasim wuxuu magacaabay Maxamed Cabdi Yuusuf, prime minister u magacaabay. Saasay marka shirka ku yimaadeen.
Marka halkan waxaa laga magacaabay ra-iisul wasaare cusub iyo guddoomiye cusub.
Guddoomiye cusub.
Iyagina waxaa la yidhi iskoodii u socdaan.
Iskooda u socdaan.
Shirkii meesha marka ictiraafkii ma kala noqdeen mise way la sii wadeen?
May, waa la sii wadnay. Anaa ka mid ahaa dadkii lagala noqday oo nimatha la yidhi Cabdalla Deero ka mid ahaa oo na hogaaminaya, Xasan Abshir oo prime minister ah, wasiirro dhowr ah, nin maaragtay wasiir ahaa, ma fahamta adiga group oo marka saas intay isu wada urursaday.
Laakiin dadkii shirka waday Maadaama markii
Ha. Way ka diideen. Sababta waxa waaye, haddii oo Cabdalla Deerow, Allahu naxariista, iyo Xasan Abshir, asna waa dhintay, Allahu naxariista, iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii la soo, xildhibaanadii inta jooga horta soo wada baxay oo ka soo wada tegay Xamar oo xagga yimid oo diiday inay inta joogaan, ila meesha dowladda ka soo socotaa leeyahay. Sidii marka ku yimaadeen dowladda marka Kenya waxay diiday in dadkaas la yiraahdo waa persona non grata oo nama mathalaan, waa yani inay kasoo tagaan. Dowladdiyaa diiday marka Kenya, sababtoo hadday kasoo bixi lahaayeen shirka waa burburi lahaa. Dowladdii Cabdiqaasim iyo qaar ka mid ah warlordkana waxay shirkay diidanayeen. Marka waxay rabeen ayaga Xamar in lagu soo noqdo. Annakii iyo gruubkii Xasan Abshir iyo, maxaan ku idhahdaa, Cabdalla Deero iyo Cabdiqaadir Luga Dheere, waa la badnaa, xildhibaano tiro badan oo ka soo wada tegay inta meesha yimid. Waxay qasab dowladda ku noqotay shirka loo dhammeeyo in oo wafdigaasi oo ka socday TNG la dhihi jiray, TNG da ay sii wada.
Marka markii dambe oo dowladdii Cabdiqaasim iyo, maxaan ku rahdaa, ra-iisul wasaarihii cusbaa iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo baarlamaankii cusbaa ay markay ogolaadeen inay ku biiraan, maxaa ku dhacay Xasan Abshir iyo Deerow? Ma aqoonsigii baa weli loo sii hayay mise waa lagala
Sidii loo aqoonsanaa ayagaa dhammaystiray. Wafdigaana waxaa la siiyey ayagana qeybaa la siiyey, authority la siiyey.
Marka dowladdii oo kala ayaa meesha ka qayb
kala jaban aa loo qeybiyey meesha ay ku matalaysay. Gruubkaas hore iyo gruubka uu Maxamed Cabdi Yuusuf, madaxweyne Cabdiqaasim Maxamed Cabdi Yuusuf soo yani appoint gareeyey, uu macnaha soo magacaabay inuu wafdiga oo delegationka waa la siiyey, xataa delegation kale la siiyey inuu isaga hogaamiyo. Sida shirka ku yimaadeen saasaa marka shirka wafdi oo laba qaybood ka kala socdo uu maaragtay meesha uga qayb galay. Sidaa lagu dhameeyey. Marka baarlamaanka marka la dhisana, waxa waaye waxaa meesha ka baxay marka qaybihii kala duwanaa oo entity kala duwan ka socday yaa meesha ka baxay. Ja marka waxay noqotay in all wixii oo dhan laysu keeno, xataa warlordkii la keenay oo hogaamiye kooxeedyadii TNG way joogtay. Waxay marka waxay noqotay in qaab marka 4.5ki oo qabiilka haddana in iyadoo ay jirto haddana in saasoo kale haddana wax lagu qaybsado oo qabiila iyada lafteeda lagu qaybsaday. Saasay kusoo dhisan dowladdii oo Cabdullahi Yuusuf.
Mudane Danjire, markaad maanta dib u fiirso, 25 sana kasoo wareegatay ee Carta, maxay qiimuhu ku fadhiday, maxay soo kordhisay, maxay ku wanaagsanayd, maxaana ay ka gaabisay?
Wallaahi bilow fiican ay ahayd oo rajo waxaan laga qabin horta in dowlad Soomaaliyeed ay dib usoo noqoto. Sababtana waxaa dadka rajo tiray nimankii hogaamiye kooxeedyada ah. Iyagana way heshiin waayeen oo inay dowlad dhistaan oo ay wax ku heshiiyaan oo dowlad soo baxdo ku heshiin waayeen. Waxaa la sugayay muddo 10 sano ah. Markii 2000 la gaaray marka oo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ilaahay ka dhawaajiyey in shirkaas uu qabanayo, shirkii la isugu tegay, dowlad ka soo baxday, then waxa waaye raja abuurantay. Laakiin rajadii waxay burburtay markii xoogaa dowladdii ay socon weyday oo iyagii ay weerareen oo ay ka soo horjeesteen oo dib haddana loogu noqday sidii oo kale. Taasaa marka adduunka markuu arkay waxaa la yidhi marka shirkana loo qabto. Shirkana marka la qabtay, shirkana haddana dib usoo noqotay. Marka markaan dib u jalleecno su-aashaada ah, in waxay ahayd fursad ahayd weyn oo maaragtay dowladda madaxweyne Ismaaciil iyo dowladdiisuba ay siiyeen dadka Soomaalida, sababtoo ah cid waa laga soo daalay. Markaas shirar badan waxaa lagu qabtay Kenya, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia waxaa lagu qabtay, Djibouti jirta laba shir oo hore loogu qabtay, meelo kala duwanaad lagu qabtay shir, waxna waa kasoo nascandaan wayn. Tan marka waxay ahayd rajo weyn oo soo noolaatay, dadka Soomaalida oo dhanna ay ku wada kulmeen, waxna wada dhisteen. Saasay uga duwaneen shirarkii kale. Shirar kale waxaa loo yeeri jiray Cali Mahdi, Caydiid, warlord kale, waxaasaa loo yeeri jiray. Laakiin kan wuxuu ahaa shir saldhigiisu uu yahay ururada bulshada rayidka, Shir oo siyaasiyiinta laftooda loo ogolaya ka qayb galeen. Wixii dhan marka waxay samaysantay rajo oo Soomaaliya inay dowlad mar labaad ay heshay yaa meeshii ka dhalatay. Tii way hergeli weyse, layskuma hayo, xaqiiqo jirta wa, laakiin haddana waxay saldhig u noqotay in dowlad kale lasoo dhiso, ay saldhig u noqotay oo meesha la tago Nairobi.
Dabcan dowladdan kaleeto gadaal Mbagathi lagu soo dhisay, saldhigeeda wuxuu ahaa nimankii kasoo horjeeday Carta, kasoo horjeeday qabqablayaasha ahaa.
Carta kasoo Qabqablayaasha.
Hadda markaad gadaal u fiirso, ma is leedahay sida loo qaabilay shirkaasi, maxaan ku rahdaa, mowqifka uu ka joogsaday qabqablayaasha sax bay ahayd mise si ka duwan baa la samayn karay?
Wallaahi awooday lahaayeen, waddanka awooday ku lahaayeen. Diidmada ay diideenana keentay inay fashilanto dowladdii Carta lagu soo dhisay. Marka dowladdaas waxay ahayd dowlad dhismo oo baarlamaan samaysay, waxay ahayd dowlad gole wasiira samaysay, waxay ahayd dowlad asaas bilaabaysa inay ciidanka dib u dhisto. Wixii marka waxaa burburiyey warlordkii, waxayna ku tusinaysaa inay awood lahaayeen. Laakiin markii shirkii oo laysugu keenay oo, maxaan ku idhahdaa, ururadii markaa kasoo horjeeda oo dhan oo Nairobi iyo laysugu keenay Mbagathi, wixii oo dhanaa ka qayb galay marka dowladdan, oo ama warlord ha noqdo, oo waxaa arkaysaa dhammaan wixii warlord ahaa iyo maamuladii markaas Abu Cabdullaahi Yuusuf iyo ururkii SSRC la dhihi jiray oo Ethiopian ku taageeray, wixii oo dhan laysu keenay. Markan taasaa marka waxay ka dhalatay dowladdan oo ay uga duwaneed tii kale.
Mudane Danjire, dowladdaasna wasiir waad ka soo noqotay, afhayeenna waad aad baad ugu dhex jirtay. Waxaa kaloo la tilmaamaa jabkii ku dhacay Carta kama imaan oo keliya bannaanka keliya kama imaanin, dhexdeeda laftirkeeda isqabsigii dhexdeeda isqabsatay waxay qayb ka ahayd burburkii ku yimid dowladda. Markay sanad jirtay waxaa jagadii laga qaaday ra-iisul wasaarihii.
Ra'iisul wasaarihii Cali Khaliif Galaydh.
Maxaa lagu soo eedeeyey? See wax u dhaceen?
Wallaahi meesha ka bilaabatay ahayd problemka, xataa burburka qayb ka mida oo asaga ahaa. Cali Khaliif waa maqnaa, isagoo maqnaa horta xilka laga qaaday.
Yaa isdagaalay markaas? Ma madaxweynaha ra-iisul wasaaraha isku dhacay?
Wasaaraha isku dhacay.
Mise madaxweynaha iyo cid kale isku dhacday?
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhacay. Gudoomiyihii baarlamaankana automatically markii madaxweynuhu la saftay baarlamaankina si oo maxaan ku idhahdaa.
Wax ma ka xasuusataa arrimihii ugu waaweynaa midda shakhsiga markaad ka tagto, arrimihii waaweynaayo laysku qabtay maxaa ka mid ah?
Corruptiona lagu eedeynaya, ma fahamta? Wasiirkii maaliyadda markaas nin oo Sayid Axmed la yidhaahdo aa ahaa, isagiyaa baarlamaanka intuu hor yimid oo wuxuu caddayn waayey qaab qarasho loo galo, caddayn waayo. Marka kadib marka Caligii iyo dowladdiisa lagu eedeeyey, Cali Khaliif isna waa dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariista.
Marka isagaa lagu eedeeyey in musuq maasuq iyo inay waxba qaban weysay oo dhaqaaqi weysay. Taasaa marka waxay keentay in dowladdii lafteedii ay intay isku dhacdo kala qaybsanto, ma fahamtay? Oo dad badan oo Cali la socdana ay saas iyagana ay uga baxaan oo ay uga soo horjeestaan. Warlordkuna ay laftooda ka faa'iidaysteen oo khilaafkii oo madaxweyne Cabdiqaasim iyo ra-iisul wasaare Cali Khaliif laga faa'iidaysto, oo marka si fiican loo sii burburiyo oo dowladdii looga faa'iidaysto. Khilaafkaasna marka wuxuu keenay lafteeda qayb ka mid u ahaa, sida hadda u sheegtay, burburka uu ku dhacay dowladdii Cabdiqaasim.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, annaga barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in taariikhda Soomaaliyeed ayan lumin oo xogtooda dadka ay hayaan ay dadka kale la wadaagaan, dadweynaha guud ahaan la wadaagaan, gaar ahaanna dhalinyarada Soomaaliyeed ay la wadaagaan. Marka waa barnaamij aan ku tacliiminayno
Kula socodsiinaysa generationka da'yarta.
da'yarta Mataqaanaa Soomaaliyeed. Maxaad tala ah, dardaarana usoo jeedin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay inaad fursaddan isiisaan oo aan dhalinyarada Soomaaliyeed aan la hadlo. Idinkana waxaan idinkaga mahadcelinaa inaad ururiseen xog fara badan oo ay dhallinyaradu aanay ogeyn, oo maanta 2000 ahayd, 2000 maanta waxaan maraynaa 24 sano. Raggaan hadda wada joogo waxa waaye inay 10 jir iyo wax la midka ahaayeena dhici karto, kuwa kalena way kasii daran yihiin, way kasii yaryar yihiin. Barnaamijkan oo kale oo dhaxal reeb in loo reebo dhaxal waay, taariikhda waa dhaxal waay. Haddaadan taariikhdaada aqoonin, jiritaankaaga ma taqaanin. Waa idinkaga mahadcelinaa. Marka hore waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed aan la hadlo, u sheego dhallinyarada Soomaaliyeed ha ogaadeen iyakaa leh mustaqbalka hadda iyo berrito. Aniga iyo Baafo iyo waa sii soconnaa. Haddaan malagana daayo, Waxaana daynayn da oo duqnimo in meel un inaan fadhino oo aan maaragtay caafimaad aan la tacaalno iyo aan noqon doonaa marka 10-ka sano soo socdo. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada aan idhaahdo waqtiga idinka iskale. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye dhallinyarada oo aniga aan raba inaan kula dardaarmo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan dib u sameeyey oo aan miidiyaha dib ugu soo noqday muddo 25 sano igu dambeysay markii uu Horn Ifniig. 25-kaas sano kadib waxaan ugu soo noqday, waxaan arkaa fursad jiilka dhallinyarada ah inay u baahan yihiin in lala hadlo, in la baraarujiyo. Waxaan rabaa qodobka ugu weyn oon ka baraarujinaya waxa waaye, dhallinyaradu haddaanay qabiilka ka tegin, qaran qabiil ma lagu noqonayo. Waxaan rabaa kale inaan u sheego dhallinyarada Soomaaliyeed inay dalkooda jeclaadaan. Dal kale oo aad leedihiin ma jirto. Dalkana waxaa lagu badbaadiyaa dhiigga oo muwaadinka lagu badbaadiyaa. Dalkan, dal Soomaaliya waa dal barwaaqa. Hadda waxaa ogtihiin Turkiya waxay tilmaamaysaa gaas fara badan, waxay tilmaamaysaa badrool fara badan. Shalay waxaan arkaya 20 billion barrels oo maxaan ku irahda in ay hadda heshay oo bilowgii ay tahay. Dalkan waa dal barwaaqa, laakiin wuxuu leeyahay cadow badan uu leeyahay. Waxa lagugu dilayo oo lagu diidayo oo inaad mid noqoto loo diidayo oo loo diidayo in dadka Soomaalidu ay khilaafkooda dhammaystaan, waxa loo diidaya waxay tahay waa haddii dadku la qaybiyo oo ay qabiil noqdaan oo ay maamul maamul noqdaan oo ay iyagu heshiin waayaan, waa laga faa'iidaa. Waxaan idin leeyahay, aniga ma idin kala saaray wiilka ku nool Hargeysa, kan Boorama ku nool, kan ku nool Boosaaso, kan ku nool Jigjiga, kan ku nool Northern Eastern oo Gaarisa ku nool, Soomaali waay. Waxaa la rabaa marka soo dhallinyaradiina inaad fahamtaan. Fiiri, dhalinyaro oo aan aqoonta maanta aad leedihiin, maanta waxaa jiro PhD u badan yihiin dhalinyarada, masters degree u wada badan yihiin. Laakiin waxaan xasuustaa ayaan dhaweedan taariikhda waxaan qorayay Leegada iyo siday ku aasaasantay. Ninka ugu aqoon badnaa Yaasiin Xaaji u ahaa, Yaasiin Xaaji Cismaan. Wuxuu ahaa karaani oo maxaan ku irahdaa luqadda Talyaaniga bartay u ahaa ninka ugu aqoon badan. Inta kale waxaan aqoon ma lahayn, ganacsato, dad beeraley ah ay ahaayeen. 13 isu timid, waxay yidhahdeen dalkeenna waa inaan u istaagnaa. Way istaageen, xisbigaasi sameeyeen, way xoreeyeen dalka. Maanta marka xoraa tihiin, laakiin xor ma tihiin weli. Ogaada, xor ma tihiin. Waxaa idin haysto dad rabo in aad kala tagtaan idin haysto oo dibadda ha noqoto. Fiiri, kuwa deriska ma ogolo Soomaaliya oo mid ah. Boqor Hayle, fiiriya taariikhda dib u noqda, wuxuu ka xumaaday midnimadii ay midoobeen koonfurta iyo waqooyigu ka xumaaday oo uu ninka la yidhaahdo Cigaal Maxamed Xaaji Ibraahim uu kula hadlo, uu yidhi: "Maxaa noogu imaan weysa markaad aad midoobaysan oo annaga aad naga tashanay?" Midnimadaa la diidan yahay. Waxaa loo diidan yahay waxaa waaye markaad mid noqon weydaan, Soomaaliya way jabaysaa. Qabiilna qaran ma noqdo, maamul keligiis meel taagan ma noqonayo. Yaa iskale marka oo diidi kara? Dhallinyarada diidi karto. Inaad diidaan qabiilka, inaad diidaan maamul oo Soomaaliya ka go'a, wax ma samaynayso. Hadda fiiri, soo qaad tusaale, soo qaad Suudaan, soo fiiriya Suudaantii aqoonta lahayd, Suudaantii weyneyd oo soo kifaaxday, maanta waa la kala diray, berrito waa laydin kala dira. Hadalkaas waxaan rabaa dadka uma sheega aniga, odayaashana ma ah, dhallinyarada waa laydin kala dira haddaadan u istaagin oo aadan difaacanin oo aadan mid noqonin oo aadan qabiilka ka bixin, waa burburaysaan. Waxaan idin leeyahay marka dhallinyaro, annaga waa idin garab taaganahay, aniga Baafo, dadka lamid ah, inaan wax idinla socodsiino, wax idin sheegno, laakiin annagu ma ordi karno odayaalana. Idinkaa laidinka rabaa. Fiira, dalka inaad difaacdaan, qabiilka ka tagtaan, Soomaaliya aad u istaagtaan, dowladda aad dhistaan, ma fahamte, la taageero si dowlad ay u jirto, ma fahamte. Intaasaan dhihi lahaa, aadaan kaaga mahadcelinaya.
Aad baan kaaga mahadcelinaya, danjire, sharaf bay noo tahay, mahadsan. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysiga aan la yeelanay danjire Cabdiraxmaan Dinaari oo ahaa qof aad ugu dhex jiray arrimaha warbaahinta. Waxaan aan ka wareysanaynay siyaasina soo noqday. Waxaan ka wareysanaynay dowladdii Carta iyo dib heshiisiintii Carta, bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkeedii. Intaanu ka gaari doono barnaamij kale oo la xiriira taxanaheena Carta, nabadgelyo.